Ee nidaamkaasi, gaar ahaan isbedelada militari ee ururka Xisballah ee dalka Lebnaan ka dhisan. Sida ay qortay ama uu qoray wargeyska The Jerusalem Post, kulanka ayaa waxaa ka qayb galay tiro kooban oo wasiiro ah iyo saraakiisha ugu sarreysa militariga iyo hay-adaha amniga ee nidaamkaasi, waxaana si gaara diiradda loo saaray korarka awoodda kooxda iyo dhaqdhaqaaqyada ka wajahan koonfurta Lubnaan, sida ay sheegayaan baxogaha halkaasi ka imaanaya caawa. Mas-uuliyiinta Israa'iiliyiinta waxay sheegayaan in dulqaadka Maraykanka iyo adkaysiga Israa'il labadaba uu marayo xadkii ugu dambeeya marka la eego tallaabooyinka kooxdaasi ay samaynayaan, waa sida ay leeyihiin. Sababo la xiriira dib u dhaca ku yimid, baa layidhi, fulinta waajibaadka ciidanka Lebnaan laga rabay ee ku xusan qaraarka Qaramada Midoobay ee tirsigiisu yahay 1701, kaasi oo faraya in Xisballah laga wareejiyo guud ahaanba hubka ay ku haysato koonfurta wadanka Libnaan. Arrimaha ugu waaweyn ee haatan soo muuqanaya ee laga hadlay waxaa ka mid ah heerka sii kordhaya ee hubka casriga ah ee kooxda gacanta u galaya iyo suurtagalnimada weeraro ballaaran ay dib u qaadaan, dib u dhiska xarumo iyo tababaro militari oo ay sameeyeen kadib wixii ka dambeeya dagaalkii ay galeen sanadkii 2024 ee kooxda uu ka soo gaaray khasaaro ay ka mid yihiin dilka mas-uuliyiintii ugu sarreeya oo ay ka mid yihiin Xasan Nasrullah, Fu'aad Shukur iyo weliba xubno kale oo dhowaan halkaasi looga dilay. Kooxda waxay sidoo kale qoratay tiradii ugu badnayd oo ciidamo ah oo suuragal ka dhigi karaya in weeraradii ugu dambeeya halkaasi ay ku qaadaan. Warbaahinta qaar ayaa tibinaysa inay jiraan digniino dagaal oo lasii bixinayo, sida ay ku waramayaanba qaar ka mida khubarada waaweyn. Mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa si cad u sheegay in sii socoshada xaaladda hadda ka taagan gobolka ay keeni karto in Israa'iil ay qaado tillaabooyin militari oo ballaaran, islamarkaana ay suuroobi karayso in dagaal cusub ay ku wajahi karayso inay ku qaado deegaanada xadka waqooyi ee dhulka Falastiiniyiinta laga haysta iminka. Aayatullaahi Cali Khamenei, oo ah ninka ugu sarreeya kacaanka Islaamiga ee waddanka Iiraan, ayaa ku dhawaaqay in aanu jirin wax fariin ah oo qarsoodi ah oo loo diray dowladda Maraykanka, hase haatee hadalla qaar ka mid a warbaahinta laga baahiye ay tahay mid shaki lagu kala gelinaya shacabka waddankiisa. Waa khiyaano ayay ka shaqaynayaan, buu yidhi, kuwa diidan qarankeenna iyo hore socoshadiisa, mar uu maanta ka hadlaya fariintaasi iyo sida ay ku baxday intaba. Telefishinka Sky ee laga leeyahay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta waxa uu leeyahay hogaamiyaha Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei ayaa si cad u beeniyay wararka sheegaya in Tahraan ay fariin toosa u dirtay dalka Maraykanka, isaga oo ku tilmaamay shakhsiyaadka arrimahaasi ka shaqaynaya kuwa abuuraya been abuur quto dheer iyo khayaano ay ku samaynayaan qarankan Islaamiga Iiraan, ayuu Khamani warkiisa ku yidhi. Ayatullahi Cali Khamenei, murshidka ugu sarreeya dowladda Iiraan, ayaa sheegay in dowladdiisu ay Maraykanku aysan mudnayn wax iskaashi ah ama wadahadal ah, saraakiil ku dhow oo sarsarana ay hore u sheegeen arrintaasi. Waxa uu dib u xusay dagaalkii 12-ka maalin ee bishii Juun ee sanadkan gabagabada ah ka dhacay gudaha waddanka Iiraan, kaasoo Israel ay qaadeen. Waxa uu tilmaamay Maraykanka iyo weliba nidaamka Israel inay muddo fog ka shaqaynayeen weerarkaasi, hase ahaatee haatan ay u muuqatay iyagoo gacmo maran inay ka laabteen wixii ay raajicinayeen oo ay doonayeen inay waddankaasi ka sameeyaan. Inkasta oo dhibaato uu soo gaaray waddankayga oo dad qiimo leh aynu ku weyno dagaalka, haddana kooxaha cadowgu ma filan, buu yidhi, ama ma aysan gaarin yoolkii bartilmaameedka ahaa oo ay ka lahaayeen waddankan Iiraan. Waxay ku laabteen gacmo marnaan, ma aysan gaarin ujeedooyinkii ay hiigsanayeen, ayuu hogaamiyaha dalka Iiraan ku yidhi hadalkiisan. Wuxuu intaa ku daray tan iyo markii dagaalku uu dhacay in Iiraan ay la kulantay khasaaro, hase ahaatee 20 sano wixii ay diyaarinayeen Maraykanka iyo Israa'iil aanay suuro gelin, ayuu ku yidhi warka maanta uu jeediyey Khamani. Dhinaca kale, waxa uu ka hadlay arrimaha gudaha iyo weliba dhibaatooyinka waddankiisa ka taagan ee sii kordhaya, isagoo shacibka ugu baaqay in waddanka uu wajahayo faragelin shisheeye, cunaqabatayn dhaqaale iyo mid ciidan intaba, sidaasi darteedna ay usii wehliyaan, buu yidhi, dhibaatooyin masiibo aadanimo ah oo ka dhalatay cimilada isbedelaysa iyo weliba waddankiisa xaaladda uu ku sugan yahay. Dadku waa inay si wanaagsan u kaydsadaan, buu yidhi, biyaha, qamadiga, Gaaska iyo batroolka. Hase ahaatee, waxaa loo baahan yahay inaanay ku takrifalin oo sidii ay doonaan aysan ugu dhaqmin, ayuu yidhi hadalkiisan mar uu sii hadlayay. Isla wararka Bariga Dhexe ayaan ku guda jiraaya. Caawa deegaano ka tirsan dhulka Israa'iil ee ay Falastiiniyiintu ka haysato ayaa lagu kala cararay kadib markii shaashadaha waaweyn ee lagala socda gaadiidka iyo tareennada nidaamkaasi dhowr magaalo laga maqlay codka Abu Cubayda, ninkii lagu magacaabayay ee ahaa codka miigan ee kooxda militariga ah ee Falastiiniyiinta ka dagaalamayay magaalada go'doonka ku jirta muddada dheer, ninkaas oo Israel ay sheegeen in ay dileen weerar ay ku qaadeen gudaha cisbitalka Yurub lagu magacaabo ee Qase ka tirsan. Waxaa gudaha Israa'iil ka dhacay, baa layidhi, weerar dhinaca internetka ah, kaasi oo lagu bartilmaameysaday shaashadaha elektroniga ah ee saldhigyada basaska, kaasi oo sababay jahwareer iyo cabsi ka dhashay ama ku dhacay shacabka ee goobahaasi ku sugnaa. Weerarka ayaa sababay in shaashadaha laga baahiyo hadallo digniina ee lagu yaqaanay kooxda Falastiiniyiinta, aayado Qur-aanka Kariimka ah iyo codka afhayeenkii hore ee kooxdaasi oo Abu Cubayda lagu magacaabo, kaas oo sheegaya inay ka aarsanayaan Israel, islamarkaana aysan aqbali karin dhacdooyinka ay samaynayaan intaba. Warbaahinta gudaha ayaa baahisay muuqaalo, sidoo kalena lagu faafiyey baraha bulshada. Meelaha ay arrimahaasi ka dhaceen waxaa ka mid ah Ashdood, Moodiin iyo weliba halka loo yaqaano Ramat Gan. Waxaana bilaabtay dadku in ay kala cararaan iyagoo u maleeya inay dhacdooyin halkaasi ka dhaceen ama weeraro ay soo socdaan intaba. Telefishinka janalka 14aad ee Israel ayaa sheegay in shaashadaha ku yaala magaalooyinkaasi laga baahiyey codad kala duwan, hase ahaatee ay iminka muuqanayaan baaritaano deg dega inay socdaan, islamarkaana si deg dega loo damiye shaashadaha. Warbaahinta qaar sida Yedioth Ahronoth oo ah wargeys afdheer oo kasoo baxa Israel ayaa tilmaamay in weerarka uu ahaa mid kooban oo socday daqiiqado keliya, balse uu sababay jahwareer kale oo xoogan. Natiijo hordhaca ayaa oo ku saabsan baaritaanada ayaa durbaba qaar ka mid ah wasaaraduhu ay baahinayaan. Hay-adda qaranka ee amniga internetka Israel ayaa sheegtay in arrintan lagu wargeliya, waxaana lagu tilmaamay inuu u muuqdo weerar dhinaca internetka ah oo ujeedooyin siyaasadeed laga lahaa. Wasaaradda gaadiidka ayaa ku dhawaaqday in gal baaritaano ah la furay. Codka shaashadahaasi laga maqlay waa Abu Cubayda oo Israel ay ku dhawaaqday bishii Agost ee sanadka 2024 in ay dileen weerar ka dhacay gudaha dhulka Falastiiniyiinta, kaasi oo iminka mar kale codkiisa dib ay u xasuusteen dadka, sida ay tilmaamayaan. Isla wararka Israa'iil ayaan ku guda jiraaye, ilaa iyo 90,000 oo qof ayaa lagu soo waramayaa in ay ka barakaceen Israa'il, iyadoo 400 oo milyan oo dollar ah lagu soo waramaya inay khasaartay. Dadkaasi ayaa u badnaa dadkii waxtarka ahaa ee ku sugnaa nidaamkaasi, iyagoo ka baqanaya dhibaatooyin xagga ammaanka oo soo gaara. Warbixin cilmi baarisa oo uu daabacay wargeeska la yidhaahdo Calcalist ee kasoo baxa Israel ayaa muujiyey in dadka ay isaga tageen halkaasi ay sii xoogaysanayso, waxaana lagu soo waramayaa in ay iminka tani abuurtay walaac xoog leh. Saddex brofesor oo ka tirsan jaamacadda Tel Aviv oo lagu kala magacaabo Profesor Itaya Eter iyo Profesor Nitaya Bergaman iyo weliba Dr Daron Samir waxa ay sheegeen in ku dhowaad 90,000 oo qof ay ka barakaceen Israel intii u dhexaysay Janaayo 2023 ilaa iyo Sebtembar 2024. Warbixinta cilmi baaristu waxa ay tilmaantay in 50,000 oo qof ay carareen sanadkii 2023, 40,000 oo kalena ay ka tageen, baa layidhi, sanadka 2024-ka aynu kasoo gudubnay. Khasaare weyn oo dhaqaale ayaa ka dhashay, sida ay tilmaamayaanba warbixintan. Dadka cararay ayaa dhammaantood ahaa khubaro kala duwan oo dhallinyaro ah kuna jiray daadhaxaad. Khubarada ayaa ku takhasusta caafimaadka, injineeriyada iyo tiknolojiyadda sare, waxaana ay ka mid ahaayeen dadka wax soo saarka wanaagsan leh, sida cilmi baaristan ay tilmaamayso. Tani waxay keentay miisaaniyadda Israel inay ku dhacdo khasaaro aada u weyn, maadaama canshuuraha dadkan ay haatan hoos u dhaceen laga qaadi jiray. Lacag gaaraysa 1.5 bilyan oo sheekal oo u dhiganta, baa layidhi, 395 milyan oo dollar ayay dadkaasi soo geli jireen nidaamka Israel oo laga qaadi jiray, laakiin hadda guud ahaantoodba waa iska tageen, mana jirto lacagtaasi meel laga helayo ayaa lagu tilmaamay. Daraasaddu waxay shaaca ka qaadaysaa boqoleyda dadka dakhligoodu sarreeyo.